Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii oo Yaasiin ah Cabdulaahi. Waxa aan idinkala soo hadlaya magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada, weliba waxbarashada wuxuu ku saabsan yahay dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan faahfaahiyo, haddana aan koobo si dadku aanay iigu daalin, oo waxyaabo muhiim baan ka hadlaya oon koobo. Wixii sharaxaad u baahana, insha Allah si kaleeto waan u sharaxi doonaa mar dambe haddii loo baahdo. Maanta waxaa weeye waxbarashada dalka ma aha mid midaysan oo gobolada iyo xitaa magaalada Muqdisho oo ay dowladda fadhido ka midaysan. Marka Soomaaliya markaan ku leeyahay, waxaan rabaa inaan saxo, Soomaaliya waxay igula jirta Somaliland, maadaama weli aysan ictiraaf ayn helin, so weli waxaan ku tirinayaa ay ka mid tahay dalka Soomaaliya. Waxaa jira marka dad fara badan oo waxbarasho uu dalka ka bartay oo ilaa weliba heer jaamacadeed gaaray oo aan maanta iskood ama keligood aanan u fekeri karin. Waxyaabaha igu qosolka badnaa oo iga yaabshay ayaa waxa ay tahay media wadda wiil yar oo baakado, kartoomo baakada ah ka sameeyey wax diyaarado eg oo bateri intuu ku xiray, maaragtay, baterigii socodsiinaya, oo laleeyahay diyaarad buu alifay. Waxaa kaleeto aan la yaabay mid baa baabuur nin dad kaleeto ay soo samaysteen iyo motoor iyo wuxuusan shaqo ku lahayn oo uu maaragtay isku alalxamay oo isku kakabay. Waxaa laleeyahay ninkan baabuur buu alifay. Waxaan la yaabay wiilkii yaraa oo isaguna caafimaadka bahasha mashiinka waxbuu alifay baa layiri, mashiinka hawada dadka siiya. Yacni caqligaasayta anigu ma garanayo meeshuu ka yimaado. Dadka waxaas ka hadlayana aqoon uma laha waxa ay ka hadlayaan. Mashiinka dadka neefta siiya waa mashiin loogu talagalay in uu hawo isla eg oo qiyaasan oo cabirkeeda la siiyo. Mashiinkan wiilkan uu keenay waa mashiin uun bamba yaroo saa bombom siinaysa, intii gashay iyo intii kaleeta lama kala yaqaano, hawo uun socoto weeye oo maaragtay meesha ku buufinaysa, wax ay u aabayeelaysana ma laha. So marka way wanaagsan tahay hawo bahalkaasaytii, shaqaalihii caafimaadkuna kolley way soo dhaweeyeen, laakiin u malayn mayo in maaragtay beeshinada ama bukaan socodka iyaga ay hayaan inay midnaba haba yaraatay ay u isticmaaleen. Haddii ay isticmaalaanna runtii waxay noqonaysaa khasaaro ka timid waxbarashadoodii. So marka waxbarashadii haddaanu dib ugu hore ugu sii soconno, waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo ilaa heer jaamacadeed ka soo baxay oo haddana aan iskiisa u fakeri karin oo aanan keeni karin ama waxba curin karin. Bal waxaad isku daydaa adiga laftaada, waxaan ku siinayaa fikir. Qof adiga saaxiibadaada ah, ama haddaad adiguba jaamacad ka soo baxday, dad saaxiibadaada ah, waxaad tiraahdaa sheeko ishaysata iyo curi. Curin ma taqaanaan? Curin waxaa la yiraahdaa alif, yacni sheeko aanan horey u dhicin oo aanan jirinba oo been ah. Xitaa beenta lafteeda caqligaa ku kobca, maaha beentii la sheegayay dee Islaamku kaa celinaya maaha. Waxa weeye waa inaad wax curin kartaa. Ma jirto. Bugaagta ardayda iskuullada lagu baro waxaa loo baraa exactly sida Qur-aanka uu u baro macalinka dugsiga Qur-aanka. Macalinka dugsiga Qur-aanka, Qur-aanku waa wax kooban, waa wax kooban, waa maxaa la yiraahdaa, waa Ilaahay hadalkiisii weeye subxaana wa tacaala. Waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo. Waa inaad xafidaa exactly sida uu yahay, waa inaad u xafidaa oo aadna u akhrisaa. Laakiin cilmiga maadiga ah ma aha wax aad intaad xafido sida uu yahay aad u sheegayso. Ardayda iskuulka dhigata su-aalahooda iyo jawaabahooda, aniga kuwa jaamacadda dhigta xataa waa la ii keenay, emailkayga ku jiraan, waxaa lagaga soo qaaday sawiro PDF ah. Yani su-aasha iyo jawaabtii baa lagu barayaa, su-aasha iyo jawaabtii baa imtixaan ku galaysaa. Imtixaankaas qof dhacaya ma jiro, dhammaantood ardayda dhan way wada baasayaan. Kan xataa wax u baasinna qish buu helayaa, oo ardayda way isu qishaan. Marka waxa ma u baahna waxuu maskaxda ka fikira uma baahna. Waa adigoo dhageystay heesta Xasan Aadan Samataro lagu yiri iigu soo celi, imtixaankana saas baa lagu gelayaa. Horumarka xaggee ka keenaynaa marka? Horumar ma jiro, ma jiro horumar.
So sidaas darteed micnaha waxbarashada dalka waxay u baahan tahay runtii seriously in la fariisto. Aniga dalka Soomaaliya baan ku dhashay, Muqdisho aan ku dhashay kuna barbaaray, laakiin markii heerkii markaan wax baranaynay, yani xisadaha Soomaaliga iyo suugaanta iyo naxwaha, waxaana la oran jiray wax curi, sheeko curi. Sheekaanu keeni jirnay, waxay doonta ha ahaato, ilaah mu ahaada dayax gacmeedyada iyo meelaha iyo waxay doonta ha ahaato, sheeko un baan curin jirnay oo weliba ishaysata. Markaasuu macalinka nagu celinaya, wuxuu leeyahay: "Sheekadan sheeko ishaysata maaha, sheeko nadiif oo ishaysato, bilow leh, dhammaadna leh baanu kaa doonaynaa." Markaastaan habeenkiina ku noqon jiray. Markaasaan marmarka qaarkood waalidiintay weydiin jiray, saan baa la yiri, saan baa de xilliyada aan yaraa. De markaan kor usoo kacayna de waan kusoo tababartay, aakhirkii anigaaba keeni jirayba sheekooyin inaan alifo. Alifta alifaadta micnaha waxaa weeye maskaxdii bay kobcinaysaa, waxay keenaysaa hadhow alifaadan sheekada aa alifaysa berrito waxaad alifi kartaa xitaa inaad soo saartid dayax gacmeed. Laakiin dayax gacmeed dad kaleeta leeyahay haddaad rinjiga ka bedesho, tirahda anaa sameeyo alifay, ka waran? Waa waxaa hadda meediyada la socda, dadku ay leeyihiin heblow baa waxaan alifay. Waa been cad ood u jeedid. Innagiibaa islu goynayna oo cagaha isula dhigayna oo lugaha isku dhegan. Sheekh ka mid ah wadaadada ayaa wuxuu sheegay, maanta ayaan arkayay, waxa uu sheegay in anigu meesha ka keenay ma aqaano, weli saa uma xisaabin mana raadinin of course, laakiin isagu wuu raadiyay kulley, meeshuu ka keenayna ma uusan sheegin. Laakiin wuxuu yiri yani wax soo saarka wadamada Islaamka ah oo dhan marka la isku daro, waa dunida Islaamka iyo dadka Islaamka ah oo ah afar bini aadamka marka loo qaybiyay qayb ka mid ah, waxa ay soo saaraan dalalkooda oo dhan marka la isku daro waxaa ka tiro badan inta uu Faransiiska soo saaray. War aan huba ma aha runtii, wax walba waxay u baahan yihiin xaqiijin iyo waxa, laakiin wadaadkaas unbaa yiri. Waxaan u malaynayaa inuu ahaa Sheekh Dirir inuu ahaa baan u malaynaya. Waad garanaysaa dunidii Islaamka iyagaa dib isu dhigay. War waxa kale markaad kasoo tagtid, xataa maanta yani nin baa wuxuu soo qorayaa "Ku salli nabigaaga calayhi salaatu wasalaam." Facebookyadaa la qaybinaya, qof baa wuxuu ku leeyahay ama meesha islakiiba wuxuu kusoo qorayaa "Share garee, haddaad share garaysidna waxaad helaysaa intaas iyo intaas baad helaysaa, ama waajibaadkaagiibaa Ilaahay ku ogolaanaya." Yani heerka diinta Soomaalidu ay ka taagan tahay waa intaa, waa daciif. Mo adigu waxa aad Ilaahay ka baryaysid oo Ilaahay aad ka sugaysid, ma ninkan iyo share garaynta Facebook baa ku haysa? Manaa Facebook miyaa go-aan ka gaaraya haddaad share garaysid oo 10 qof u share garaysid? Haddii kaleeto Ilaahay waxa uu adigu ku siinayo ma wuxuu ku soo marinayaa Facebook? War caqliga xaguu aaday saliimka ahaa? Anu ma garanayo de meesha. Yani waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa weeye aqoontii maadiga ahayd oo fikirkii aanu fikiri lahayn, caqligii aanu la ciyaari lahayn baa naga baaba'ay. Anigu waagaan caruurta ahaa, sheeke alif maaha, micnihii waxbaan riyoon baan samayn jiray. Waxaan ku koray Maxamed Siyaad Barre iyo dictatornimadiisii iyo militarigii iyo waxaas agagaarkayga un baan ku korayo. Waxaan kaga sheekeyn jiray walaalahay anigoo generaal ah oo ciidamo hogaaminaya oo Etoobiya la dagaalamaya, ilaa Etoobiya waagaas cadow noo ahayde. Marka oo generaal oo ciidamo hogaaminaya, waxaasay tii baan ku mala awaali jiray oon ku sheekaysan jiray. Maanta ilmaheenu ma sheekaystaan. Maanta waxay ku jiraan telefoon baa loo soo gaday, YouTube bay la sheekaystaan. Wax dad kaleeto ay soo saareen bay intay dhegaystaan bay waqtigoodina kaga lumay, ciyaalnimadoodina ay ku luntay. Marka ciyaalnimada markay kaa luntana, adiga oo weyn ayaa waxaa dib ugu noqonaysaa waxyaabihii ciyaalnimadu dadku ay samayn jireen, sida islaan 30 jir ah, gabar 30 jir ah oo jeegada xiiratay iyo wiil yaroo surwaalka ka dhacayo. Yani waxyaabahaas waa waxyaabihii ilmuhu ay soo samayn jireen inta ay yaryar yihiin, haddii loo ogolaan lahaa hadda inay sameeyaan. Ma qaldame waa Ilaahay. Waalidiintu iyagu laftooda qalad horey way usoo galeen, laakiin lagama yaabo, uma ogola ilmahooda inay qalad sameeyaan, si ay berri marka ay weynaadaan qaladkaa ay iyagu soo mareen yaraantoodii inayna ilmahooda weynaanta aynan kusoo marin. Wax walba waa in laysu ogolaado. Qofka haddaadan waxba u ogolaan inuu qalad sameeyo, qaladkiisiibuu ku jiraya, horeynu u soconaya. Waxaa laysu keenay ayaan dhaweyd, waxaa laysu keenay saddex nin oo Israa'iiliyaan ah iyo saddex nin oo Falastiiniyaan ah.
La isu keenay. Waa la ogyahay inaysan xallin karin dhibaatooyinka Falastiin iyo Israa'iil ka dhex jiro, laakiin waxaa la yidhi xal keena. Wiilashii Falastiiniyiinta ahaa laba kelmadood markay dhaheen, su-aal baa la weydiiyey, kaaga dhintay mataqaanaa? Eheladooda ama saaxiibadooda ama dad ilma adeer ay yihiin bay sheegeen. Hadalkii ku xigay wuxuu ahaa, xagee ka baxnaa haddeertan? Waxaas taa iska dayno, hadda intama ka wada qaadna. Yani xalkii buu ku booday. Halka ninka Israa'iilka, dhalinyarada Israa'iilka waa isku da' weeye dhammaantood. Dhalinyarada Israa'iilku ay ka fikirayaan wixii dhacay, qalad iyo sax wuxuu ahaa, in qalad iyo sax dembiga laysa saaro oo lays raali geliyo. Yani waxay ka hadlayaan tallaabo tallaabo. Marka la israali geliyo kadib laga wada hadlo maxaa inoo dan ah, meel dhexaad la isugu yimaado, ka bacdi go-aan la gaaro. Laakiin kan Falastiiniga ah waxbarashadii maadiga ahayd iyo tii Islaamka ahayd iyo caqligii oo dhan baaba ka hooseeyo, wuxuu yahay eber. Marka laba kalmadood markuu sheegayba wuxuu kusoo daray, marka uu yiriba, haddaynu heshiino, waxaan iska dayno, ka warrama, oo aynu isu nimaadno oo derbigan aad dhisteen aad burburisaan oo dadku isdhex galo. Waa fikir fiican iyadoo lafteeda, laakiin dee fikirkii yani waxaad halkii baad ku carartay adigoona dariiqii ka horreeyey maaragtay aadan samaynin. Ka soo qaad shaar baad haysataa ama caddaan iyo wuxuu doonaba, shaar baad haysataa. Shaarkaas ma feerayn kartaa adigoonan dhaqin oo wasakha? Dee shaar wasakha ma feerayn kartid. So marka waa sidaas oo kale ninkii maxaa la dhahaa Falastiiniyaanka ahaa, shaarkiibuu feerada ku boodayba, ilaa waa go-aankii ugu dambeeyey wey, soo maha? Waa feerada dee shaarka markaad soo dhaqda inaad kaawiyadayso ama feerayso. Kaawiyadii buu ku booday, waa xalkii kama dambeynta ahaa. Intii horena wuu ka soo cararay. Taas waxay kuu keenaysaa, ay ku tusaysaa, maadaama meeshu uusan ka jirin dowlad iyo maamul adag oo waxbarashada ku adag oo manhajka la qaadanayo uu hal xabo uu ahaan lahayn, macnaha oo hal xabo laga dhigin, wax kala hagaagaya ma laha. Diintu waa fiican tahay. Diintu waa wax adiga iyo Ilaahaaga iyo aakhiradaada iyo cadaabta iyo jannada iyo Ilaahay iyo adiga iyo maaragtay idinka dhexaysa. Laakiin maamul kaleeto ayaynu u baahannahay oo dalka gudihiisa ah oo manhajyadu inoo kala soocaan. War wadankii waa la carabaynayaa. War wax kale iska daaya, meheradihii, dukaamadii iyo af Carabi baa lagu qoray, magac Carabi ah baa loo bixiyey. Caruurteennii magac Carabi ah baa loo bixiyey. War dharka aan wadanno xataa waa dhar Carab ah. War dhaqankayaga xataa waa Carab. War heesihii Soomaaliga iyo fankiiba xataa oonu waa wada, muxuu ahaa, waana laga ceyrsaday, oo kii Carabta ahaana xalaal buu noqday, fankii Soomaaligana xaaraan buu noqday. War miyaynan caqli lahayn aynu ku toosno oon ku kacno oo dadkan aynu isaga celinno? Dad baa waxay ku leeyihiin siyaasiyiinta, hebel waxbaa wata, hebel nin baa wata, hebel nin baa wata, hebel waxaa ka dambeeya kan, hebel waxbaa ka dambeeya. Yani ninkan adiga aad leedahay hebel waxbaa ka dambeeya oo reerkaaga ama ciddaada ah, de waa nin nacas ah, waa nin la wato oo laga caqli badiyey oo la sirsirtay oo nacas ah baad wadataa ood qabiilkaaga ku jiro, welina aad ku faanaysaa intaad ka xishoon lahayd. Maxaa kuu baxay? Ninka la wato oo ay dowlad ama maxaa la dhahaa, Maraykan iyo United Arab Imarat micnaha ay ka dambeeyaan, waa dee mid nacas ah wey. Kaas umaba qalmaba xil in loo dhiibto. Kaas xataa inaad kabahaaga caseeye ahaan, baalashle ahaan inaad kabahaaga u dhiibatid xataa ma ahayn. Waa nin la wato, waa nin la wato oo berrina dantii loo keenay meesha ayuu u fulinaya iyaga. Waad aragteen beenta ay suuqa soo geliyeen siyaasiyiinta caraysan in ardaydii ama dhalinyaradii askarta ahayd oo arday ahaan loo geeyo, tababarka loo geeyey Eritrea, inay yidhaahdeen dagaal baaba la geliyeyba. Si intaas waxay rabaan si ay isugu diraan dadka iyo dalka iyo maaragtay maamulka xukuumadda markaas jira, in wadanku isku dhaco, xabadi dhacdo oo dadku maaragtay kacaan oo intii yarayd oo aan dhisanay xataa ay dudumiyaan bay rabaan. Waa kuwan dhalinyarada iyaga filimada iska soo duubay oo dhahaya, waara waxaas waa beene, annagu waa noolnahay. Mid ka mid ah weliba dhalinyaradii la yiri wayba dhinteenba ayaa soo duubay oo dhahaya, War ma dhiman aniga, maxaad beentiiga sheegaysaa? Waan noolahay, dagaalna ma gelin, tababarkiina wuu noo soo dhammaaday, dowladda iyadaan sugaynaa xilliga ay diyaarad noo soo dirtona lasoo qaado. Bal ka waran? Marka adiguna caqligaaga intaa kaleeto ku darso. Kulley waan balbalaariyey baan u malaynayaa, si fiican baan u balbalaariyey. Magacaygu waa Yaasiin Cabdilaahi, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aynu barnaamij sidan oo kaleeta ah aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.